Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastaad joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteena waxay kusoo qaadanaynaa dhacdooyinka layaabka ah. Xubintana waxaynu ku eegeynaa actor caan ah oo u dabaaldegay tiradii ugu badneed ee dadka ay saaxiibada ku yihiin Twitterka. Actorka ama jilaaga caanka ah ee Shah Rukh Khan oo u dhashay dalka Hindiya kana howlgala shirkadda filimada sameysa ee Bollywood, waxa uu dhowaan farxad ka muujiyey inay dadka ay saaxiibada ku yihiin bartiisa Twitterka ay gaareen 39 milyan oo taageerayaal ama followers. Jilaaga Shah Rukh Khan waxa uu soo dultaagay kaamira Twitterkiisa isagoo timo qoyan lagu jeegaysan oo qiiq ama qaac uu hareynayo. Waxa uu yiri: "Dhowra jaceylka taageernimadiina, dhowra waxa saxda ah, naftiina ku dhoweeya ama ku dhowra farxad markasta. Wax kasta waxay u qurux badan yihiin sida aad doonayso inaad u aragto. Jaceyl dhammaantiina," ayuu kusoo qoray bartiisa Twitterka, isagoo mahad celiyey qof kasta oo ay saaxiib ku yihiin barta Twitterka. Shah Rukh Khan waxaa kale uu soo qoray sawirka ama qoraal uu ku yiri: "39 milyan oo wada jaceyl ah, aad baan u mahadsantihiin." Dhinaca kale, haddaynu eegno kala horeynta liisaska jilayaasha Hindida ee macaamiisha barahooda Twitterka ku kala sareeya, waxaa kaalinta labaad ku jira Amitabh Bachchan oo ay Soomaalida u yaqaanaan Caladheere, kaasoo bartiisa ay uu macaamiil ku leeyahay 38.8 milyan oo qof. Kaalin saddexaad waxaa ku jira aktarka kale ee Salman Khan oo isagana ay 38.8 milyan oo qof ku xiran yihiin bartiisa Twitterka ah. Dadka caanka ee dalka Hindiya waxaa heerka ugu sareeya ee dhinaca taageerayaasha Twitterka ku jira ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi, kaasi oo la sheegay inay bartiisa Twitter ku xiran yihiin 50 milyan oo taageerayaal ah. Si kastaba haatee, jilaaga Shah Rukh Khan waxa uu dhanka kale yahay mid ka mid ah aktarada filimada ee caalamka ee ugu taajirsan, waxayna hantidiisa haatan cagacagaynaysaa adduun dhan 600 milyan oo dollar. Daawadayaal, xubinteena layaabkana waa naginta, waanu ku mahadsantiin daawashadiina. Halkana waa Daalaca News Channel.